Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kaga hadli doono kulankii ugu horeeyey ee maanta magaalada Muqdisho uga furmay aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan laga soo doortay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan aalaaba waxaad kala socotaan Somali Cable oo idiinsoo gudbinaya halka ay marayaan siyaasadda dalka Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka ugu dambeeya dalka Soomaaliya. Waxaa caawa stuudiyaha Somali Cable TV ee magaalada London igula sugan ee wariyaha Somali Cable TV u qaabilsan dhanka siyaasadda, Maxamed Maxamuud Dhoore. Ee Dhoore, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee aan ku faraqeynayno ee kulankii maanta ugu horeeyey aqalka sare ka furmay magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay, Daacad.
Daawadayaal, intaanan Dhoore su-aalaha weydiinin, waxaan jecelahay inaad nala daawataan warbixin kooban oo wariyaheena Maxamed Maxamuud Dhoore uu ka diyaariyey kulankii ka furmay maanta magaalada Muqdisho kuna yeesheen aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray kalfadhigii koowaad ay yeeshaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa iyadana sidoo kale inaan ku dhawaaqno maanta inuu kalfadhigii koowaad aqalka sare furan yahay.
Aqalka sare waa markii ugu horreysay Soomaaliya ay yeelato taariikhda tani intii qarankan xornimada uu qaatay. 30-kii Maaj 1964-tii ayaa Soomaaliya waxa ay dooratay baarlamaankii ugu horreeyey oo ka koobnaa 123 mudane. Doorashadaasi waxaa ku guuleystay xisbigii SYL oo helay 69 oo ahayd aqlabiyadda baarlamaanka kolkaasi. Waxaa baarlamaankii ugu dambeeyey la dhaariyey 27-dii bishaynu soo dhaafnay Disembar ee sanadkii naga tegay ee 2016-ka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacada oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u yaal.
Aqalka sare oo ah baarlamaankii ugu horreeyay Soomaaliya ay yeelato waxaa iminka guddoomiye kumeel gaara u ah Maxamed Xasan Raagi oo ah ninka ugu da-da weyn aqalkaasi. Waxa aanu halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in si rasmiya loo furayo aqalkii sare ee Soomaaliya oo ah markii ugu horreysay taariikhda dalka uu yeesho.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad weyna oon aad iyo aad wax loo riyaaqa ah inaad maanta aad furaysid aqalkii sare oo Soomaaliya aqal sare ayna hore u lahaa jirin, adigana aad noqotay, mudane madaxweyne, ninkii ugu horreeyo aqal Soomaaliya oo aqalka saraa fura aad noqotay. Aad iyo aad aan kugu mahad celina. Waxaan rabaa inuu mahad celiyo dowladda Turkiga oon walaalaha nahay oo gurigaan noo dhistay, waxyaalo badan oo Soomaaliya u qabatay oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan aad iyo aad Soomaalida ay u xusiisan tahay Turkigu waxay qabteen, walaalnimaday noogu soo gurmadeen, aad iyo aad aan u xusuusannahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ku booriyey aqalka sare inay ka shaqeeyaan nabadoonida iyo sidoo kale in Soomaalida laysku soo dhoweeyo.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga dadaalka ay ugu jirta mar walba inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed safarka dheer oo ay ugu jiraan dib u soo kabashada iyo dib u soo muxuu ahay noolaashaha. Gurigan guri loogu talagalay guriga caamka ah muxuu ahay iskuulkii College Nova Somala la dhihi jiray, qaybtii weliba gabdhaha ay deganaa jireen waayo dhulkan laga dhisay gurigan. Dabcan guriga hore markuu baaba'ay kadib gurigan marka waa gurigaas loogu talagalay in lagu barto farsamada casriga ah ee technologyga iyo sayniska maanta adduunyadu ay waxaysantay oo ay noogu talagaleen in dadka Soomaaliyeed ay soo kabashada iyo dib u dhiska dalka dadkii loogu baana loo waxay. Macnaheedu ma aha in hawshaas laga maarmay, waa halkeedii, guriguna waa gurigiisii haddii Alla yidhaahdo, laakiin waxaan u sii isticmaalaynaa baahidan degdega ee hadda jirta ee ah in uu howl galo aqalkii sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii Alla yidhaahdo, guud ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqal uu leeyahay oo labada guri Daar uu leeyahay oo labada aqalba ay ku kulansan yihiin oo aad iyo aad u ballaaran ayaa mustaqbalka dhow dhismi doonta haddii aan la yidhaah. Soo inta markaa ay gurigaasi uu ka dhammaanayo, dhismihiisu ka dhaqangalayo, ayaa halkani aqalka sare ee baarlamaanka federaalka uu sii isticmaali doonaa. Sida magaca loo siiyo aqalka odayaasha loo yiriba, in nabadoonayntiinnu ay aad iyo aad uga xoog badnaanto arrimaha kale haddii aan la yidhaah. Mar kale waxaan leenahay aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hambalyo. Maanta waxaa idiin bilowday beej cusub, waxaa idiin bilowday waayo cusub. Sida ugu dhaqsiya badanna haddii alla yidhaahdo wixii aqalka ka dhiman inay u soo dhammaystirmaan, haddii ay yihiin xubno weli maqan iyo haddii ay yihiin adeegyo kale oo aqalka u baahna oo maqan intaba, dowladdu intayna waxaan xoog geli doonnaa in uu u soo dhammaystirmaan muxuu ahay wixii ka dhinnaay oo dhan.
Wadarta guud ee aqalka sare oo ahayd 54 mudane ayaa waxaa lagu biiriyey 18 mudane, waxaana taasi ay ka dhigaysaa 72, iyadoo aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliyana uu yahay 275. Guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka koobnaan doona marka la isku daro labada aqal 347 mudane, kuwaas u baahan doona mushaar aada u fara badan. Dowladda Soomaaliya waxaa soo gala bishii lacag gaaraysa 11 milyan oo kasoo xaroota garoonka diyaaradaha iyo tekada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira 2 milyan oo beesha caalamka Soomaaliya ku kabta, taasoo la xiriirta arrimaha ammaanka. Marka la fiiriyo bajetka dowladda Soomaaliya u degsan iyo tirada baarlamanka tirada badan Soomaaliya ay samaysatay, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Dad badan ayaa aaminsan in dhaqaale aada u fara badan uu ku bixi doono, kaasoo lagu qiyaasi kara sanadkii ilaa 4,320,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno warbixinta Maxamed Maxamuud Doore oo ka diyaariyey kulankii ugu horeeyey ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Doore, marka hore dad badan ayaa la soconin, waa maxay aqalka sare? Noo sharax fadlan.
Horta waa mahadsan tahay Daacad. Aqalkan sare waa markii ugu horeysay oo Soomaaliya ay yeelato taariikhda tani dalkan intii xornimada uu qaatay. Aqalkan sare waxa uu ka yimid maamul goboleedyada, iyaga ayuu matalayaa, waxaana loo qeybiyey maamul goboleedyada, waxaana doortay baarlamaanada ay leeyihiin maamul goboleedyada sida Puntland, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Iyaga ayaa soo doortay baarlamaankaas, mudanayaasha ka tirsan ayaa doortay xubnaha aqalkan sare. Wuxuuna matalayaa uu wakiil ka yahay maamul goboleedyada sida ku cad dastuurka iyo sidoo kale heshiiska ay gaareen golaha madasha qaran, wadatashiga qaran. Marka hore waxaa loo qondeeyey inuu noqdo 54 mudane, hase ahaatee madasha wadatashiga qaran waxay go-aansatay in lagu daro 18 dheeriya, taas oo ka dhigaysa tirada guud 72 mudane. Inkastoo beesha caalamka 27-dii bishan, bishii lasoo dhaafay December sanadkii hore, warbixin ay soo saareen ay ka digan inay sheegeen inay ka xun yihiin in la kordhiyo tiradaas, ayna ahayd haddii la kordhinayo xitaa in dastuurka la waafajiyo oo la kordhiyo xitaa ama baarlamaanka ama madaxweynaha marka la doorto kadib go-aan laga gaaro in la kordhiyo in kale ayay ahayd. Marka aqalkani sidaas ayuu ku yimid halkan, waxa uuna matalayaa maamul goboleedyada, iyaga ayuuna wakiil ka yahay, sidaas ayuuna ku yahay golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maxamed, baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare maxaa u dhexeeya? Waa maxay farqiga u dhexeeya?
Farqiga udhexeeya waxaa weeyaan, golaha shacabka waa sharci dejinta rasmiga ee baarlamaanka rasmiga kaas ayaa sharci dejinta. Baarlamaankaas waxay ahayd inuu ku yimaado one man one vote, laakiin maysan dhicin. Waxaa la sameeyey hanaan la yidhahdo doorasho dadban. Halkii mudane oo baarlamaankaas ka tirsan waxaa soo xulay oo u codeeyey soo door 51 ergo, ergooyinkaas oo odayaasha dhaqanku ay qabiilka ka soo xuleen. Marka waxaad u moodaa inuu ka badan yahay oo u yahay inuu matalayo, inkastoo aanu dadku aysan si caadiya u dooran qofka soo dooran, haddana marka labada laisku fiiriyo waxaa umalaysaa inuu ka xagga shacabka kaga dhow yahay oo uu yahay wax dadka ka yimid baarlamaanka, golaha shacabka wax dadka ka yimid oo aad dadka ugu dhow inuu yahay ayaa meeshaas ka cad. Waana golaha shacabka rasmiga ah. Xukuumaddu, hay'adda haykalka dowladeed wuxuu ka kooban yahay Soomaaliya golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Golaha fulinta oo ah xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu hogaamiye iyo golaha sharci dejinta. Isaga ayaa ah golaha sharci dejinta ee rasmiga ee dalku leeyahay, oo howl maalmeedka dowladda oo sharciyada loo soo gudbinaya, golaha wasiirada soo gudbinayaan, ansixinaya sharciyada dhan, meel marinaya, isaga ayaa noqonaya golaha sharciga.
Maxamed, labadaba sidaan hore u sheegay waxaa laga soo doortay maamul goboleedyada. Xilligan maxaa muhiim ka dhigay in dowladda federaalk Soomaaliya loo sameeyo ayadoo baarlamaan lahayd aqal sare?
Waxaa muhiim ka dhigay aqalka sare arrintan waxaa dabada ka riixay oo rabay maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa aada u daneynayay iyo xubno ka tirsan beesha caalamka, si markaas markii laisku fahmi waayo baarlamaanka qaabka loo soo xulayo iyo in isku soo dhawaansho loo sameeyo. Laakiin dad badan waxay u arkaan in ra'yigan uusan ahayn mid Soomaaliyeed oo ah mid meel kale laga keenay oo beesha caalamka Soomaalida ay ku qasbaysa ra'yigan, oo Soomaaliya aysan ka bixi karin xilligan laba aqal baarlamaan inaysan ka bixi karin, inay noqon karto dhibaato kale soo korortay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, idinkana barnaamijka dhanka taleefanada ayaan goordhow idiin furi doonaa, islamarkaana waxaa noo soo gudbin kartaan aragtidiina iyo weliba fikirkiina, anagoo adigoo idinaga soo wici kara nambarka shaashadda idinkaga muuqda. Maxamed, dowladda Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dowladaha ugu dhaqaalaha liita caalamka. Ma isleedahay way heli kartaa dhaqaale la siiyo aqalka sare iyo golaha shacabka?
Runtii aad ayay arrintan, waa arrinta la weydiinayo, dhibaato u noqon doontaa dowladda. Hadda waxaa la sugayaa markii madaxweyne la doorto in la magacaabo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarena uu soo dhiso xukuumad aan ka yarin 80 wasiir marka la isku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha, sida caadiyanba Soomaalida, si loo qanciyo beelaha, iloo qof kasta wuxuu rabaa inuu iska dhex arko shaashadda ama uu xil yeesho. Arrintan dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato ay ku keeni kartaa. Warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay 2016 sanadka haddana soo dhaafay waxaa lagu sheegay in dowladda dhan oo Soomaaliya ay hesho 11 milyan bishii oo ay ka hesho takada Muqdisho iyo garoonka Muqdisho diyaaradaha. Lama oga canshuurta kale ee dhulka laga qaado ee canshuurta la yihahdo beriga oo kale lama oga marka laga tago takada iyo garoonka. Waxaa kaloo la sheegay in beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub iyo Maraykanku, ay ku kabaan 2 milyan bishii, taasoo lagu talagalay ammaanka oo ciidamada wax laga siiya lacagtaasi. Marka lacagtaas oo bajetka saas ah, dowladda aan dhaqaalada intaas la egyahay, isla markaana ku tirsan kaalmo kale oo la siinayo oo beesha caalamka lacagteeda ku siinayso, inay sameyso baarlamaan aqalka sare keliya haddii la xisaabiyo loo qoondeeyo lacagaha, waxaa ku bixi karaa lacag sanadkii gaaraysa 4 milyan in ka badan aa ku bixi karta. Calaa qof waxaa laga yaaba inuu sanadkii qaato 60,000 oo lacag aad u badana, iyo wasiiradii mushaar u baahan, aqalka hoose mushaar u baahan. Marka dalka awooddaas ma lahan, mana qaadi karo aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaanka.
Maxamed Maxamuud Doore, waxaa la socotaa in weli ayna kala baxsanayn awoodda dheeriga cidda leh golaha shacabka iyo aqalka sare. Maxay kula tahay taa? Ma keeni kartaa in mar kale la isku dhaco, maadaama dalka Soomaaliya oo ay soo daaliyeen madaxweyne, wasaare iyo siyaasi wax la mid ah?
Horta awoodda sharci dejinta ee rasmiga waxaa iskale golaha wakiilada, golaha shacabka oo ah xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Taas ayaa horta awoodda rasmiga iska leh. Laakiin waa imaan kartaa in ay soo farageliya aqalkan sare, inkastoo uu matalayo maamul goboleedyadu, isagoo hadda matalayo, laakiin doorka caadiyan marka la fiiriyo hanaanka wadamada iskale labada aqal, aqalka sare sida dalkan aan ku noolnahay Ingiriiska oo kale, House of Lords and House of Commons, aqalka sare macnihiisu waxa weeyaan inuu sheeda kala socdo inuu ilaaliyo ilaalinta sharciga. Marka golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta caadiga isqabsadaan oo ah xukuumadda iyo golaha shacabka, inuu dhex galo wixii loo baahan yahay ama waxa danta guud ee qaranka, ilaalinta danta guud ee qaranka, heykal saas oo kale ah. Laakiin hadda Soomaaliya dhibaatada jirta waxaa waaye waxay leedahay madaxweyne dastuur ku qoran. Madaxweynaha Soomaaliya dastuurka wuxuu sheegayaa inuu yahay kow, inuu yahay ilaaliyaha guud ee sharciga ayaa qodobka koowaad ee dastuurka Soomaaliya saas uu sheegaya. Marka dhibaatada marka waxaa waaye wadankii wuxuu leeyahay madaxweyne oo heykalka dalka ugu sarreeya oo ah ilaaliyaha guud ee sharciga shaqadiisu tahay. Wuxuu leeyahay xubintii fulinta oo ah ra'iisul wasaarihii iyo golihiisa wasiirada. Wuxuu leeyahay sharci dejintii caadiga ahayd. Saddex awoodood ayaa saa wadanka uga jiray awal. Hadda waxaa kusoo biiray golihii sare ama aqalkii sare oo noqon kara awood kale oo gooniya. Marka awooddaas goonida ee aqalka sare uu yeelanayo waxa ay sababi kartaa marka in waxay sababi kartaa in uu in uu waxay sababi kartaa in ay dhibaato badan keento, isla markaana ay iska qabsi halkaas imaado oo muran halkaas uu ka dhasho, murankaas oo la xiriira waxyaabaha la isku qabsan kara iyo cidda yeelan karto. Sababtoo ah waxay nimankan waxay yeelan karaan doorkii madaxweynaha u lahaa. Wuxuu dhihi karaa maamul goboleedka waxaan kuma qanacsan. Teeda kale, waxyaabaha laga baqay waxaa ka mid ah aqalkan sare maamul goboleed ayay matalaan. Golaha wakiilada caadiga iyagoo maamul goboleed ka yimid ama qabiil matala, waxaa laga yaabaa inaysan dan iskugu raacin oo ay ka tashadaan keliya waxyaabo la xiriira in ay qadiyad ahaan isku raacaan oosan isku raacin dan qabiil. Laakiin aqalkan sare, maadaama maamul goboleed uu ka yimaad, maamul goboleedyada Soomaaliya aan ognahay qaabkay ku salaysan yihiin aan taqaan, iyagoo xataa isdarara badanaa maamul goboleedyada, xitaa sida laba daloo kale xuduud isku dirara, haddana baarlamaanka aqal sare wada jooga, in uu ninkii danta guud ee qaranka uu kaga fikiro danta gaarka ee maamul goboleedka, uu yidhahdo maamul goboleedka waxaan uma cuntamaan, dhibaato kale ay imaan karta, caqabad ayay noqon karaan. Waana awood afraad oo soo korortay oo dhibaato keeni karta runtii marka la fiiriyo Sadaasha la fiiriyo sida ay wax u socdeen Soomaaliyana xilligan meestaan Soomaaliya waxaa naga badnaa oo dhibaato nagu hayay ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baarlamaan isdagaala mar kasta, iyadoo xitaa garsoorkii Soomaaliya u liitay, hay-adda garsoorka u liidatay. Haddana hay-ad kaloo afraadaa timid meeshii oo dhibaato keeni karta marka.
Maxamed, beesha caalamka sidee u aragtaa aqalkan sare ee loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay soo doorteen maamul goboleeda dalka Soomaaliya?
Beesha caalamku arrintan waa ka hadleen runtii, way taageersanayeen midka dastuurka ku qoran oo ah in la sameeyo 54 mudane. Way ku qanacsanayeen, iyaga ayaa gadaal ka riixayay, laakiin waxay aada uga biyadiideen kordhinta tirada ee la gaarsiiyey 72 mudane ee lagu daray 18 xildhibaan oo dheeriya. Taas ayay aada uga soo horjeesteen oo walaac ka muujiyeen, iyagoo sheegayay waxyaabaha kaloo meesha yaalla. Waxaa weeye waxay qayb ka yihiin nimankani kuwa dooranaya madaxweynaha, madaxweynaha ay wax ka dooranayaan, waana dhibaatada aada ugu sarreysa, waa dhibaatada. Marka maxaa looga baahan yahay aqal sare? Baarlamaanka ay ka mid yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa baarlamaankii inta la ballaariyay magac loo kala yeelay, sababtoo ah hadda baarlamaanka cidda madaxweynaha dooranaysa qeyba ka yihiin.
Marka hadda waxaa leedahay aqalka sare ee 54-ta xubnood ka kooban iyo golaha shacabka waxay goobjoog ka noqon doonaan halka lagu dooranayo madaxweynaha mustaqbalka imaan doona.
Way imanayaan, ha, goobjoog kiina codka dhibanayaan. Waa 347 mudane, 47 mudane oo lacag u baahan, wax kasta u baahan, ilaalo u baahan, ammaankooda u baahan, oo gaadiid u baahan, iyadoo culays kasta u jira haddana siyaasad ahaanna qeyb ayay keen. Waa baarlamaankii oo kale, meesha ayay fadhiisanayaan. Halka wadamada aqalka sare leh ee labada baarlamaan leh, baarlamaanka sare uu badanaa uu ka madax bannaan yahay arrimaha sharci dejinta caadiga iyo howl maalmeedka shaqada uusan badanaa ku lug lahayn. Wadankan oo kale haddaan ku noolnahay Britain, xisbiyada tartama, xisbiga House of Commonska ama aqalka wakiilada baarlamaanka ku guuleysta majority-ga ayaa xukuumadda sameeya oo ra'iisul wasaaruhu ka soo baxa, xukuumaddana dhisa. House of Lords shaqo kuma lahan cidda xukuumadda dhisaysa iyo cid kale.
Marka ayada
Badanaana howl maalmeedkana badanaana xisbigaas ayaa wada hadda, laakiin nimankana saameyn ayay ku yeelanayaan siyaasadda, saameyn ku yeelanayaan dejintii, saameyn ku yeelanayaan, waxay ku yeelanayaan doorashadii, wax kasta oo yimaadaan saas ayay ugu yeelanayaan.
Maxamed, maadaama golo shacab uu dhisan yahay, shaqadoodu maxay noqon doontaa?
Waxaa la isku haysta wayaan shaqadoodu. Shaqadoodu waxay noqon doonto, dad badan oo Soomaalida ayaa isweydiinaya waa maxay shaqadoodu. Waxaa la sheegaya inay matalayaan maamul goboleedyada, sidaa dhacda inay maamul goboleedyada matalayaan, ay yihiin aqalkii odayaasha, laakiin aqal odayaal ma noqonayaan? Waa su-aasha meesha taalla. Ma noqonayaan, ma noqon karaan nin maamul goboleed matala maamul goboleedka Soomaalida. Anaguna wuxuu ku salaysan nin qof matala ma noqon karo aqal odayaal. Marka waa arrinta ugu weyn meesha tagan, arrintaas weeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa waa caqabad kale soo korortay, waxayna faragelin doonaan, dhuunta u geli doonaan hawsha ka dhexaysa golaha shacabka iyo golaha wakiilada, golaha shacabka iyo golaha fulinta oo ah xukuumadda, hawsha ka dhexaysa iyo iska qabsiga ay qayb ka noqon doonaan. Waxaa dhici doonta sharciyo badan oo xukuumadda soo gudbiso oo golaha shacabku ansixiyaan inay hor istaagaan, iyagoo fiirinaya danaha maamul goboleedyadooda. Waa dhici kartaa.
Marka Maxamed, ma la dhihi karaa waa caqabad cusub oo ay geli doonto dalka Soomaaliya?
Waa dhihi karnaa, waa iska caddahay. Inkastoo dadka qaar dhinaca kale ka fiirinayaan, haddana sida marka la fiiriyo rayga guud oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda u dhunduleel, waxyaabaha ay sheegayaan ama xogaha la helayo, waxaa cad inay noqon doonto tallaabo kale oo dheeriya oo soo korortay, caqabad kale oo soo korortay, taas oo saameyn yeelan doonta oo xagga dhaqaalana saameyn ku yeelan doonta. Sidoo kale waxayna kaloo saameyn ku yeelan doontaa xagga siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya 1964-tii markii baarlamaanka ugu horreeyay la doortay wuxuu ahay 123 mudan ayuu ahay. Kaas ayaa laga qeylay, dadku ka qeylinayeen, u arkay inuu tiro badan yahay. Hadda baarlamaankan wuxuu marayaa 347 ayaana la gaarsiiyey baarlamaan.
Dhowra, waa mahadsan tahay, waa kuusoo laaban doonaa. Waxaan jeclahay daawadaha ugu horeeyay inaan qaato. Halo, asalaamu calaykum. Halo daawade.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhowow fadlan, magacaadii halkaa joogtid?
Ha walaal, waa ku salaamaya, Axmed Cabdallah la dhahaa.
Waad mahadsan tahay.
London baa joogaa walaal.
Haye, fikirkaada walaal iyo aragtidaada.
Wallahi walaal dacdi, horta aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka wanaagsan aad dadka usoo gudbiseen, ra'yiga dadka, waana wax loo baahan yahay mar kastaba dadka bal in waxa ku cusub la weydiiyo dadka ra'yi. Arrintan ayadaa labada goloo la sameeyey, wallahi anigu shaksiyan dhibaato uma arko, yacni wax iskaabahayo, isla shaqeynahayo, nidaamkii lagu ilaalinayo inay yihiin baan aaminsanahay. Wax kasta haddii sidii loogu talagalay loo raaco, wax xumaanaya ma jiraan. Haddaan hadda inkastoo inagu aynaan heerkaa gaarin, wadamada hore maray ee iminka dee Ingiriiskan joogno iyo Maraykanka iyo dhul badan bay ka jiraan. Marka waxa haddii weyga ugu wanaagsan federaalka xataa loo isticmaalo waa wanaagsan yahay. Goboladii challenge iyo tartan baa ka imaanahaya, waa laisla xisaabtamahaya dadku.
Shacabkaa gacantoodii bay waxooda ku ilaashanayaan meeshii dowladda dhex waxa laga maamul lahaa. Marka sidaas oo kale labadan hay-adood waa is ilaalinayaan. Markii hadda ay wax isku qabtaan, maadaama hay-adihii dastuurka aysan jirin iyo waxaasoo dhan, way is ilaalinayaan. Maamul goboleedana inay wakiil ka yihiin baad moodaa, oo ay senataradu ay ka yihiin wakiil, iyagoo haddana Soomaaliya o dhan wakiilka, haddana si gooniya maamul goboleedeeda wakiil uga yihiin. Marka ujeedadeedo dhan waxaa weeye, haddii aynu waxaynu samaysanay oo siday tahay u samaysanay oo aan ku dhaqmayno, wanaag maahana wax dhibaata inoo keeni mayso. Fikirkaasaan aaminsanahay. Laakiin wax kasta haddaan samayno ayna daacad ka ahayn, Soomaali haddaan nahay oo aynu qabiil iyo qurmuun iyo waxaan jira aan ku shaqayno, wax inoo hagaagaya ma jiraan. Laakiin wixii la qortay siday tahay haddii loo raaco, wanaag baa ka imaanaya. Sidaasaan anigu arkaa fikirkayga, waana soo dhaweynaya anigu maaragtay in maaragtay labadaa golo shaqeeyaan. Wadankeena waa hodan, waa barwaaqo, waxba dhaqaalaha ma waayeyno. 329 xildhibaan iyo 400ba waa qaadi karaa haddaynu si fiican oo musuq maasuq iyo eex ka baxsan aynu dalkeena khayraadkiisa lala soo baxan ugu dhaqano, waan iska bixin karnaa. Laakiin madaxdeena ay ku xiran tahay. Waxaana sheegaya uga faa'iidaysanaya, xildhibaanadu hay maqleen, ummadda Soomaaliya hay maqasho. Annaga ha noo danayn inaan leeyahay, ubadkeena u danaysta, Ilaahay ka cabsada, aayihiina dambe ka cabsada. Kitaab baad marteen. Xalay xadiis baan dhegaysanaya, wallahi baan ku dhaartay, Sheekh Basiir Salaad baa ka hadlayey. Qofkii dhaartaa maray buu yidhi oo been ka sheegay buu yidhi, Ilaahay inuusan arkaynin jannada, inuusan ilsaaray.
Axmed, aada Axmed, aada
Aniga caloosha xanuuntay. Soomaali badbaadiya, ubadkiina badbaadiya, naftiina badbaadiya. Intaasaan kula talinaya iyagana inaad
Axmed, aada umahadsan tahay waqtigaad adigoo naga soo wacay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Maxamed Maxamuud Doore, Axmed wuxuu sheegay in ay la tahay aragtidiisa in ay wada shaqey karaan dalka Soomaaliya inuu yahay dal barwaaqo ah.
Axmed wuxuu ku diray waa haddii sida wanaagsan loo isticmaalo, sida wadamada horumaro kale ay u isticmaalaan, sida Ingiriiska, Mareykanka kale. Anagu marka heerkaas anagu ma isticmaali karno hadda, sababtoo ah halkii aqal ee golaha shacabka ayaa dhibkiisu noo hayay, oo xitaa loo bixiyay xildhibaanadu inay mooshin ka shaqeeyaan oo mooshin la keenaan. Oo waad og tahay hadda dowladdan hadda jirta waxay maraysaa ra-iisul wasaarihii saddexaad ay maraysaa xukuumaddan, dowladdan hadda jirta, madaxweyne Xasan Sheekh.
Inay la saftaan mid ka mid ah
maalin kasta mooshin la keeno, Weli aysan jirin baarlamaan ka hadlaya dan qaran inta meel fariista dan qaran ka hadlaya.
mas-uuliyiintiisa haysta.
Waxaa ka mid ah arrintii badoo kale. Hadda dowladdan inkastoo dacwad la furay oo la tegay Hague, haddana qof inta meesha fariista baarlamaanka ma hadlin. Mushaaraadka ciidamada 7dii bilood ee lasoo dhaafay, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ciidanka Soomaaliya aan mushaar la siin. Maalin kasta raxma qaraxa ka dhacay si ammaan soo marka askari baahan ammaan ku sugi karaa. Cid ka hadlaysa ma arkaysid, laakiin maalin kasta mooshinaa laga hadlaa.
Waa kuu soo laabanayaa Dhowre. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkan aan kaga hadlayna kulankii ugu horreeyay aqalka sare ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ee fikir iyo aragtidaada soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, waan idin salaamayaa saa u dhan tihiin.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabay inaan idinkala qayb qaato barnaamijka idinkoo raaliya.
Magacaada fadlan iyo halkaa naga soo wacday.
Waxaan idinka soo wacayaa Switzerland.
Haye, soo dhawow.
Yurub.
Switzerland.
Magacaygana waa Cabdulxakiim.
Fadlan kor haddii aad codkaada u qaadi kartid.
Haa, waan u qaadi karaa, raali noqo.
Haye walaal.
Waxaan rabay inaan ra'yigiina idinkula qaybsado barnaamijka oo ah ku saabsan aqalka sare.
Haye.
Oo ah welibana ilaa iyo hadda aan lahaynin dastuurka ay ku shaqayn doonaan iyo qaabka ay u maamuli doonaan.
Haye.
Marka sartii ay fadhiisan lahaayeenna iyo aqalkiiba waa loo dhisay iyo kuraastiina waa loo dhigay, haddana waxaa la leeyahay waxay lasii shaqaynayaan aqalka hoose. Say isku qaban kartaa taas?
Adi sidee kula tahay? Fikirkaada soo gudbi.
Wallahi aniga fikirkayga, walow adinkaad yacni aad ku salayseen inay maamulka kasoo jeedaan maamul goboleedyada, haddana maamul goboleedyada laftigeeda waxaa kasoo jeeda aqalka hoose. Marka taa horta hore aad sheegteen wax macnaa ma samaynayso.
Cabdixakiin, Axmed oo kaa horreeyey oo naga soo wacay London wuxuu sheegay in loo baahan yahay aqalka sare ayna wada shaqey karaan golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Adiga fikirkaa ka duwan maa qabtaa?
May, qaabkaad adinka u dhigteen baa sida ahayd baan ku yidhi. Maaha inaad dhinacaas hadda ii jeediso ninkaas iyo hadalkuu yiri. Waxaan idinku rabaa inaan idinkala hadlo adinka qaabkaad u dhigaysaan oo negative-ka ah, shicibkana aad u jeedinaysaan, taas inaan kasoo horjeesto laftigeeda. Markee waxa aad gudbinaysaan baa negative ah, adinkoo raaliya ha ii arkin inaan maaragtay idin mucaaradaya, laakiin aragtida aad muujinaysaan baan kasoo horjeestaday.
Waa mahadsan tahay aragtidaadana aadaa ugu mahadsan tahay, waana soo dhaweyneynaa.
Marka, dhanka wanaagga inaan idinkala Waxaan idiin soo wacay.
Aadaa u mahadsan tahay Cabdixakiin, adigoo dalka Switzerland naga soo wacay. Fikirkaada iyo aragtidaadana waa ku mahadsan tahay inaa halkan ka dhiibatid. Dhowre, weli waxaa maqan xubno kale oo la filayo in lagu soo daro aqalka sare. Beesha caalamkana walaacayay ka muujisay arrintaa. Sidee u malaynaysaa inay ku dhici karto?
Runtii beesha caalamka war-saxaafaedkii soo saartay 27-da December waxay ku sheegtay in ay ka xun yihiin oo weliba si aada ay ula uga muujinayaan in la kordhiyo tirada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madasha wadatashiga qaran looga baahan in go-aankaasi dib ugu fiirsadaan, haddii la kordhinayna ahayd in la kordhiyo marka madaxweynaha la doorto kadib. Hadda waxaa muuqanaysa in inkastoo dowladda aysan si rasmi u sheegin, laakiin hadda xubno waxaa maqan Somaliland matalaya maqan oo aan weli la dooran, oo Somaliland waxay sheegtay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day 1991-kii, inkastoo mudanayaal ka tirsan hadda Xamar lagu doortay oo dad matalaya qabiil ahaan ama deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Waxaa kaloo jira marka hadda waxaa muuqata in la dadejinayo doorashadii oo hadda la sugaya inay dhacdo doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, kadibna la doorto madaxweynihii. Marka xubnihii lagu darana weli aan go-aanka waa la gaaray, laakiin weli dadka lama siin weli oo lama dhaaran weli. Marka waxaa la dhaariyay hadda keliya 43 mudane ayaa la dhaariyay aqalka sare. Marka waxaa dhici karta inay dib u dhigteen oo doorashada kadib ay laga yaabo in la doorto xubnahaasi, ama doorasho korna waa dhici kartaa.
Dhowre, maadaama madasha ay go-aan gaareen, ma la dhihi karaa dib u dhac ayaa doorasha ku imaan karto doorashada ee la filay in madaxweynaha la doorto? In 2016 doorashada dhacday ahayd, hadda 2017-kii u gudubtay, ilaa iyo hadda ma cadda xilli la qaban doono doorashada madaxweynaha. Arrintan lagu soo daray aqalka sare in la kordhiyo laguna daray 18 xubnood, dib u dhac doorashada ma ku keeni kartaa?
Runtii waxaan dhihi karnaa doorashada markii hore intaan la dhaarin baarlamaanka, intaan guddiyada doorashada la magacaabin, waxaan dhihi karnaa doorashada madaxweynuhu dib u dhici kartaa. Laakiin hadda sida ii muuqata iyo qaabka wax xanaanka u socdaan, sababtoo hadda waxaa golihii shacabka kulankooda yeesheen oo fadhiisteen, waxaa la magacaabay guddigii, waxaa la magacaabay guddiyadii doorashada guddoomiyaha baarlamaanka la magacaabay oo la diyaariyey, musharaxiintii ayaa soo diyaarisay. Marka waxaa dhici karta hadda sida muqrajada muuqata doorashada madaxweynuhu inaysan dhaafi karin bishan January, sababtoo ah hadda waxa dhimanba waa doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, kadibna tii madaxweynaha ayaa ku xigta. Waxaan kaloo kugu darayaa 19-ka bishan aynu ku jirna January golaha ammaanka Qaramada Midoobay kulan ayuu yeelanayaa oo laga hadlay arrimaha Soomaaliya. Beesha caalamkuna waxay sheegtay in kulankaas ka hor Soomaaliya ay madaxweyne yeelato.
Waa mahadsan Dhowr, waa kuusoo laabanayaa. Mid kale oo daawadayaasha kamid a ayaan qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow, magacaadii halkaa joogtid?
Magacayga waa Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Maxamed, dowladda naga soo wacayo. Waxaan ka hadlaynaa kulanka ugu horeeyay aqalka sare ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho iyo sida ay aqalka sare dowladda Soomaaliya ugu shaqey doono.
Walaal, ma live baan ahay TV-ga?
Haa walaal, si toosaa qadka ugu jirtaa.
Okay walaal, waxaa ku weydiin lahaa nin ba hadda soo hadlay telefoonka ku jiray oo arrintiisa dhiibanayay, adigina maaragtay raalliga how ninka isagoo sheekadiisa dhameysan baa telefoonka ku kaga xirtay. Suu qofka martaqaan arrinta u dhiibi karaa marka u dhiiban karaa?
Aragtidaada hadda dhiibo fadlan Maxamed, live hataa adiga.
Walaal, live waay, laakiin dadka arrintu ha dhiibtaan markay dhiibanayaan ka hor telefoonka wejiga loogu xirin.
Cid teleefon ku dameysa ma laha walaal, qof walba daawado kasta waxaan ugu talagalay in ra'yigooda la siiyo. Adigu gudagal adigoo mahadsan.
Aniga mar wala gelay meesha.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay fikirkaada. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamij gaara oo aan diiradda ku saarayno kulankii ugu horeeyey ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan daawadayaasha ugu soo gudbino hadba halka ay marayso arrimaha doorashada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, fikradiinana waa soo dhaweyneynaa, waana ka qayb qaadan kartaan adigoo inaga soo wacayo qadka telefoonka shaashada nambarka ku qoran. Dhowr, waxaa sheegtay in golaha ammaanka 19-kan ay yeelan doonaan kulan, arrimaha lagu soo qaadi doonaan ay ka mid noqon doonto arrimaha dalka Soomaaliya iyo in madaxweyne cusub ay yeelato. Sida muuqato weli guddoomiye baarlamaan lama dooranin, taariikhdan aad bay u dhowdahay. Arrintaas ay ku suurtageli kartaa?
War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka 27-dii bishii December waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay in hanaanka doorashada Soomaaliya lasoo gabagabeeyey ka hor 19-ka January, markaas oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay u mildan yahay inuu u kulmo arrinta Soomaaliya oo laga hadla xaaladda Soomaaliya. Sida hadda rajada muuqata, gudoomiyihii baarlamaanka hadda waxaa la filaya doorashadiisa inay dhacdo maalmaha soo socda. Runtii marka hadda la fiiriyo sida ilaa hadda guddiyada ayaa la diyaariya, musharaxiintan soo hadda waxay soo sharaxday ilaa afar mudane oo isku soo sharaxday xilka guddoomiyaha baarlamaanka, shan musharax oo isku soo sharaxday xilka guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, iyo 10 musharax isku soo sharaxday xilka guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
Araajidooda ee markay gudbinayaan berita ugu dambeyso.
Marka gudbiye marka hadda waxaa muuqata inay soo dhammaatay, soo idlaatay, oo runtii intii la rabay hadda ay joogaan oo ay soo sharaxeen, oo sida guddoomiyihii hore baarlamaanka Mr Jawaari oo hadda guddoomiyaha oo guddoomiye u sharaxan, Xidig oo xildhibaan ka tirsan dowladda xukuumadda hadda sii dhacaysana wasiir dowle ka ah oo isna guddoomiye u sharaxan,
Musharax kaloo lagu magacaabo Xuseen oo asna ka mid ah musharaxiinta u taagan.
rag dhowr kale, Xuseen Axmed Xuseen ayaa isna jira oo musharaxa. Waxaa jira guddoomiye ku-xigeenada oo badan oo iyaguna sharaxan.
Dhowr waa kuusoo laabanaya khadka taleefonka, waa kuusoo laabanaya, taleefon ayaa jaanis siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacaadii, halkaa joogtid?
Walaal, waxaan joogaa wadanka UK, magaalada Peterborough.
Haye, soo dhawow.
Ha walaal, waa ku dhowahay, aad baa umahadsan tahay, dhowrana waan salaamayaa.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa bal inaan ra'yigay ka dhiibto arrintan golaha sare oo nagu cusub wadanka Soomaaliya.
Haye walaal. Sax. Haye.
Marka sida dadka dhan ay aaminsan yihiin, waxaan aaminsannahay in golaha sare uusan ahayn macnaha xilligiisa joogin, dastuurkii baarlamaankii horaan ku wareersaneen iyo siday u shaqeynayeen, mid cusub oo aan dastuur lahayn haddii la keeno oo ilaa ay hadda qaab oo u shaqeynayana aan la garanaynin, markaasoo arrin lasii murjinayo ma ahan. Sideese sharciga soo baxaa yaa ansixinaya? Ma golaha sare ansixin doona mase kan hoose? Labada golose keebuu ku hormari doonaa sharcigu?
Adisee kula taa walaal?
Markii ani waxay ila tahay inaanba loo baahnaynba sidiisaba oo yahay arrinta in lasii cuslayo un Soomaaliya oo nagu filan yahay golaha shacabka, asagaas uu nagu filan yahay, haba tiro badnaadee, kuwan kaleetana aanba loo baahnayn oo hadda lala soo degdegay.
Haye. Ayaga xilliga hore ee doorashooyinka intaan la dooranin ay kulankana ay yeelaneen waxay ahaayeen 54 xubnood. Dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada madaxweyneyaasha matala kulan kale ayay Muqdisho ku yeesheen, waxayna isku raaceen in 18 mudane kale oo aqalka sare lagu kordhiyo. Arrinta ayadana ka waran?
Wallahi in lagu kordhiyo iska badaaye, in ayaga la keenaan ba aniga markii horeba ila fiicneen. In lasii kordhiyo oo hadba wax lagu sii darana waaba ka sii daro dibi dhal, macnaha dhaqaale ahaanna ma qaadi karno, sharciyanna umaana baran, federaalana aqoona markii horeba lagu qasbay, golihii shacabkoo naqaanay mid kaleeta haddana lagu sii kor daray, senataro iyo waxaas maana gaarin. Marka waxaan qabaa aniga in ay tahay arrintaas arrin lagu degdegay oo jahwareer un waddanka kasii qaadi doono.
Aadaa u mahadsan tahay fikirkaada saliimka ah, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaada anala wadaagtay.
Daacad dhegeystahaasi hadda raggiisa, daawadaasi hadda raggiisa waxbaa iga baxay.
Daawadaha.
Waxaa ka mid ahaa ansixinta sharciga. Horta sharciyada marka laga hadlayo, sharciyada xukuumadda ay soo saarto sharciyan inay ansixiyaan ama diidaan waxaa iska leh golaha shacabka oo ah aqalka hoose baarlamaanka, golaha shacabka ayaa iska leh. Taas ayaa ah hay-adda sharci dejinta ee rasmiga, taas ayaa ah golaha aqalka sare. Aqalka hoose badanaa aqalka sare ma ahan hay-adda sharci dejin oo rasmiga ma ahan. Fulinta waa xukuumadda, sharci dejintana ayaga ah golaha shacabka.
Laakiin wadamada horumaray caalamka markaa fiirisid.
Marka laakiin marka la fiiriyo aqalkan sare roolkiisu wuxuu noqonayaa ilaalin sharci. Marka waxa la isku haysta waxaa weeyaan aqalkan sare hadda ma loo baahan yahay iyo ma loo baahna, iyo sababta aqalkan sare waxaa dhici karta inuu caqabad noqdo, uu farageliyo awoodii
Dhowrow, adoo mahadsan, daawado kale ayaan waqtiga siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow, magacaadii, halkaa joogtid?
Waa Maxamuud, waxaan kasoo wacayaa Jarmalka.
Maxamuud oo dalka Jarmalka jooga. Haye Maxamuud, soo dhawow, fikirkaada.
Fikirkeyga horta waxaan dhegeysanayay inta badan taxliilka uu bixiyey Mr. Dore
Haye.
iyo daawadayaasha qaarkood. Runtii daawade Axmed ayaa Ingiriiska idinka soo waxa umalinaya gudihiisa.
Haye.
Wuxuu yidhi dalkani wuu qaadi karaa, mushkilad dhaqaale ma jirto.
Haye.
Wixiina macnaha dalkaba waxaa kasoo baxaa oo dawladdu ku tiirsan tahay waa hal magaalo.
Haye.
Ilaheeda dhaqaale. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad raacsiisaan su-aal inaad Axmed daba dhigtaan ay ahayd oo tirahdaan wax mala macnaha mala Soomaali mu macnaha culayskaas dhaqaale ma la wadaagaya? Taas horta waa mid.
Adi fikirkaada marka gudagal fadlan, walaal.
Fikirkayga anigu wuxuu yahay in horta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yidhaahdaan gobolada, in horta la qeexo, oo haddii xataa markaan la yidhaahdo aqalkan sare wuxuu matelaa maamul goboleedyada, in meel cad iyo Soomaaliya halkaas laga bilaabo oo la yidhaahdo maamul goboleed walba yacni waxaa matela aqalkaas, wixii baarlamaanka Soomaaliya soo mara qofka hor imaan karaa ma jiro. Ugu yaraan inay saxiixaan bulshada Soomaalida hortooda, taas horta halaga bilaabo. Midda labaadna ani waxaan soo jeedi lahaa horta businesskan siyaasadda in sideedaba laga dhigo waxaan attractive ahayn oon dadka soo jiidanayn, oo mushaarka intii la yareyn kara la yareeyo, culayskaasna nalala qaybsado, dowladnimada Soomaaliyana inay intaas ka dhimantahan qabaa. Wasalaamu calaykum.
Aada u mahadsan tahay adigoo naga soo wacay dalka Jarmalka ah inaad waqtigaada nala wadaagtid, islamarkaana aad kasoo qeyb gashid barnaamijkan diiradda aan ku saarayna kulankii ugu horeeyey ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, weli janis ayaa idin sii doonaa, waxaana halkan kusoo gudbi kartaan fikir weliba, waana mahadsantihiin. Maxamed Dhoore, waxaa tiri sharci dejinta waa golaha shacabka, shaqada ay qaban doonaan aqalka sare weli ma cadda marka.
Aqalka sare waxay matalayaan maamul goboleedyada. Shaqo ahaan marka la fiiriyo aqalka sare waa inay iyagu ahaadaan heykal matala maamul goboleedyada, isla markaana aqalka odayaasha ah, oo haddii la ismari waayo xukuumadda iyo ismari waayaan iyo golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta, haddii ismari waayaan inay soo dhex galaan oo sharciyadu saas ay tahay. Laakiin shaqada rasmiga ah ee baarlamaan ee ah in oo motion sharciyada oo biilasha loo soo gudbinayo, waxyaabaha dowladdu ansixiso iyo waxyaabaha dowladdu ay rabto wax loo soo gudbinayo waa golaha shacabka weeyaan oo shacabka matalaya.
miisaaniyad sanadeedka iyo
Laakiin annaga dhibkan haysta waxa weeyaan waxaan leenahay madaxweyne oo ah haykalka ugu sarreeya dalka iyo sharciga dejiyaha ama ilaaliyaha sharciga. Kow waxaan leenahay golaha fulinta oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ah. Haddana waxaan leenahay golihii sharci dejinta. Hadda waxaan sameynaya niman maamul goboleedyada matalaya. Maamul goboleedyadana waa og tahay maamul goboleed kasta madaxweyne ayuu leeyahay. Madaxweynaha maamul hebel uma dhaqmaan xitaa sidii wadamada badan oo federaalka iska leh, sida federaalka xitaa uma dhaqmaan, sida dowlado kale ay u dhaqmaan. Marka nimankani aqalka sare waxay wakiil ka yihiin madaxweynayaashaas oo madaxweynayaasha camal ula dhaqmo oo wadamada qaar intuu taga xitaa heshiisya la galaa ayay wakiilla ka yihiin. Marka waa awooddii madaxweynaha, waxay qaybsanayaan awooddii madaxweynaha, waa heykal guud.
Maxamed,
Waxay isku arki doonaan inay ka sarreeyaan dhammaan xukuumadda iyo golaha sharci dejinta.
Dowladihii dalka Soomaaliya soo maray waxaa la degay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isku dhegan oo khilaaf ka dhexeeyo oo baarlamaanka tago oo mooshin ku kala baxo. Labada guddoomiye ee baarlamaanka ee golaha shacabka iyo kan aqalka sarena ma dhici karta inay isqabsadaan maadaama aynan caddayn sharci kala hagayo ee golaha shacabka iyo aqalka sare?
Waa dhici kartaa in la isku qabsado sharciyada qaar, marka example ansixinta kale sharciyada qaar oo inay laalaan ay dhahaan oo ay soo farageliyaan, inkastoo sharciyan shaqadaas ay tahay shaqada golaha shacabka oo ah baarlamaanka awoodda iska leh sharci dejinta iskale uu yahay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah Soomaaliya waxyaabaha dadka ay aadka uga naxaan marka la fiiriyo qoraalada la qoray 1964-tii, 64 xisbi ayaa tartantay Soomaaliya. Hanaanka xisbiyada badan ayaa ka jiray. 4 sano keliya ayaa dalka xorriyad ahaa, 103 xildhibaan ayaan lahayn. Haddana waxaan maraynaa heer xildhibaanadeena ama dadka lagu soo xulo qabiil oo aqalka sare lagu soo xulo qabiil.
Waa mahadsantahay Dhoore. Waa kuu soo laabanayaa, daawado kale ayaan qaadanayaa. Hallo, assalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qadkaasi wuu go-ay. Daawadayaal, waa nagu soo celi kartaan adigoo naga soo xiriirayo nambarka shaashada ku qoran. Barnaamijka aad daawanaysaan waa barnaamij aan kaga hadlayno kulankii ugu horeeyey ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Adiguna waxaa ku leedahay inaad jaaniskaada halkan ka qaadatid. Halo, assalaamu calaykum. Waa mahadsantahay Dhowre. Waxaan kusoo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka caawa. Fikirkaada ugu dambeeyo.
Runtii anagu horta telefishin ahaan dadweynaha aysan noo arkin in anagu aan dadka qasbeyna ama anaga fikirkeena. Anagu waxaan sheegaynaa keliya, analyse ku sameynaynaa waxyaabaha socday iyo xogteena wax ku salaysan wararkeena, Xogta aan ka dhex helno wararkeena iyo waxyaabaha aan sameyno ayaan anagu dadka u sheegnaa.
wax u jiraan.
Teeda kale dadka waxaan xusuusinaa telefishinka Somali Cable wuxuu u taagan yahay danta guud ee qaranka. Telefishinkani ama hamacana ama waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ay dhibto, qarar u noqoto, dadka qaar macaan u noqoto. Danta guud ee qaranka ayuu telefishinkan ku salaysan yahay, lixda qodob ku salaysan yahay, waxaa ugu weyn danta guud ee qaranka. Marka dadka qaar aysan u arkin inaan anagu aan qolala jirno wax iska awalno. Waxaan ka shaqeyna waxaa weeyaan, waxaan ka hadlaynaa hadda, waxay u bicdaynaa Soomaaliya ma u baahan tahay, ma qaadi kartaa 347 xildhibaan oo laga yaabo inay lacag u qaataan in ka badan 5 milyan Sanadkii Soomaaliya ma awoodi karta xilligan? Soomaaliya oo Qaramada Midoobay sheegtay dhaqaalaheeda inuu ku tirsan yahay 11 milyan oo takada iyo garoonka Xamar ka timaada iyo 2 milyan oo lagu kabo. Marka awooddaas ma leedahay? Way wax laga hadlaya. Taasi waa mushaar keliya. Waxay u baahan yihiin ilaalo, meelay degaan, askar waardiisa, baabuur ay ku socdaan, shidaal ay u baahan yihiin, gunooyin. Qofka markuu noqdo xildhibaan xasaanadu yeelanaya, xushmadu yeelanaya, gunooyin xasaanadu yeelanaya. Marka waa taas. Marka dhibaatada jirta waxaa weeyaan, sidoo kale Soomaaliya oo 64-tii xanaan xisbiye lahayd oo xisbiye wax soo dooranayeen, in maanta qabiil la isku soo doorto. Marka aniga waxaa ii muuqata aqalka sare ee Soomaaliya marka la eego xogta dadku ay bixinayaan, wararka iyo walwalka dadka Soomaaliyeed ay qabaan, aqalka sare ee Soomaaliya in xilligan Soomaaliya uusan muhiim u ahayn, Soomaaliya aysan u bislayn. Sababtoo ah waad og tahay aqalkii hoose baarlamaanka Soomaaliya ayaa murankiisa jiray, madaxweyne iyo baarlamaan isku dhegan iyo baarlamaan iyo ra'iisul wasaare isku dhegan. Marka aqalka sare u yimaada, dad badan ayaa u arkaa haddii aqalkaasi haykalka sharafeed ee aqal sare uu leeyahay sida wadamada kale uusan meel fadhiisanayn, uu siyaasadda ku milmo sida maamul goboleed, sida maamul goboleedyaduba ay siyaasadda ugu milmaan, madaxweynayaasha maamul goboleedyaduba ay siyaasadda guud ee dowladda dhexe u farageliyaan.
Oo marjac loo laabto u noqdo.
Haddii siyaasadda guud ee dowladda dhexe u farageliyaan, in dhibaato ay noqon karto oo khilaaf kala noqon karto,
Adi waxay kula tahay inuu noqdo aqalka sare marjac loo laabto?
sida caadiyan ay yihiin, balse inuusan ku milmin siyaasadda. Laakiin hadduu u dhaqmo sida madaxda federaalada ay u dhaqmaan oo kale, hadduu u dhaqmo oo siyaasaddii dowladda la rabay dowladda dhexe ay gacanta la galaan oo shaqadii aqalka hoose ay gacanta la galaan, dhibaato iman doonta.
Aada u mahadsan tahay. Aada u mahadsan tahay. Daawadeen, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ay caawa aan kaga hadlaynay kulankii ugu horeeyey ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa soo saaray Sheekh Mustafa Yuusuf Cali. Waxaa igala qaybgalayey barnaamijka wariyaha siyaasadda ee Somali Cable TV Maxamed Maxamuud Doore. Dhanka farsamada waxaa ka hagayey mahada ka gaadhay Maxamed Yare iyo Farna. Anigoo Maxamed Daacadan waa idila socodsiinayay. Intaa barnaamij midkaan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.